Xaaji maahe hal ciidan kale xitaa ninka la leeyahay Jaamac Okey wuxuuba joogaa halkaasuuba iska aaday. Waxa weeye meel wuxuu iska aaday meesha la yidhahdo Damala Xagar, xaggaasuu iska aadayba. Meesha ciidanka Puntland buu ka cararaya, ka baqaya meel uu waxa weeye shidana wuu kasoo baxay, wuu kasoo tegey Damala Xagar iyo Fiqifil iyo agtiisa warwareegaya, ma garan. Marka inaad dadka sideedaba niyo Warsigaligu anigu de runtaa ka hadla, runtana in la isku noco ma. Meesha Somaliland baa soo arkay. Somaliland inaad qof Somaliland oo qolu furan yahay ama markaas wuxuu uga hadlay, hadday noqoto Ceeri Gaabo, hadday isimadii noqoto, si wanaagsan islaamkii Habar Jeclo waxa xitaa waxa weeye soo baarkiyey ilaa iyo isimadii Ceerigaabo. Waxaa soo hadhay Somaliland. Somaliland wax luga inaad kuma le, waaba ka hadleen nabad bay ku hal qof oo Somaliland oo nabad waxa weye dhahaya colaadda waa ku faraxsanaya ma jirto. Ceergaabana inaad nabaddaas sida Warsageli u qaatay weeye, ninkii diidaya iyo ninkii ku farxaya nabadii Ceergaabo Warsageli soo qaaday shanta isin oo hadda isinkana wuxuu ahaa ninkii nabadda soo qaaday buu ahaa. Hadda ninkan hadda garaadka hadlaya.
Garaadku muxuu ugu eegay Muxuu u yidhi Somaliland baa ka dambaysa marka?
Hadda waa raggii nabadda soo qaaday buu ka mid yahay Ceerigaabo, ma garat. Maantana Warsageligu inay waane maantana wuxuu naga dhaadhicinayaa dadkaas waa dadkii soo qaxay, waana dadkii isagu waxa weeye Ceergaabo nabadda ka shaqaynayay oo Ceergaabo la tegey. Shan isin, shanta isin oo Ceergaabo tegey bay ahayn: Suldaanka Aadan Siciid iyo Suldaanka Dubeys iyo Suldaanka Garac Cabdulla iyo islaamka warramay, ma garat. Markaasa halka maanta waxa weeye inaad halkay tiro soo fariistaan leeyahay Somaliland baa waxa weeye ka dambaysa oo sultaan shalay nabadda Ceergaabo usoo dadka nabadda usoo qaadeen. Hadda garaadka su-aasha la weydiinayna waxa weeye nabaddaas shalay noo dadka usoo qaadeen meedi? Marka haddii ila shalay waxaad nabad baa soo qaadnaa tiraadeen, kelmaddu siday ku noqonaysaa marka? Ilaa iswaafaji isagu rag shalay nabadda doonay buu ah. Marka maanta inuu naga dhaadhiciyo Somaliland baa ka dambaysa dadkaa soo qaxay, dadkii sotelaha shalay waa celinay, sotii simadu shalay dadkii celiyeen, soti Ceergaabo lagu laabtay. Malaa waa laga sacado baa laga siiya. War xaafadda laga soo garaacaya, waa salaamaya hawshiga.
Waayahay, doodu horta
Horta doodani waa dood inaad horta in yaraan gale, waa dood khusaysa ninka garaadka hadlay. Doodaas waxa ay khusaysaa Warsangeli. Waa haddii uu isagu yidhi Somaliland baa ka dambeysa hawshan, in uu isinkoodii uu yahay inay arrinkan iyagu ka doodaan oo yahaan dee isinkii baa saa u hadlaya.
Ninkee baa hadlay horta? Ninkee baa hadlay?
Bal yaro sugo, eeg.
Magaciisiyow.
Doodaasi waa doodii.
Inaad laba kelmad baan ku oranayaa adoo raalli ah.
Ha.
Somaliland kharashka dhaawac iyadaa u qaaday, kharashka xisaabta iyadaa bixisay, adeega iyadaa bixinaysa. Somaliland waa ka dambaysaa, gacan weyn bay ku leedahay. Ninkan leefleefaya oo maxaa kala sheekaysanaysa, maxaa kala qarsoon?
Maya, anigu ninka kama hadlayo, laakiinse ina garaa Alciid soo hadda wareysigiisa maynaan dhegeysan, soo muu kumuu eedeyn Somaliland inay hawshan inay lug ku leedahay.
Hadda iyada
Dee isagu hadda ninkii halka ka degay, dee bisadu isagu wuxuu leeyahay waa raggii Ceerigaaba tegay ee heshiiska la soo galay. Marka dee qaabka horta ay
Oo ninkan waa nin xanuunsanaya. Ninkan annaga saddex casho TikTokkan ku arkayo waxaas warwareegayay.
war waa xanuunsanaya, waan aqaanaa, marba nooc suu doono isaga hadlaa hadda wax allaale wax musa isu dhex dhigaa.
Maya, eeg, Waxbuu isku dirayaa wax kale un dad anigu dee runtaan u sheegay, waxaan ku yidhi laba reer oo tolo iska kaa xiga haddaadan wanaag ku gelin.
Warnada Libax Sool waaba TikTokere Mrs Sanagow.
Inaadeer taa libaaxa waa rusheeg weeye, ukaadi inaadeer, ukaadi.
Libax Sool rusheeg maaha, inaa irso.
Inaadeer.
Maya, isagu siraha isagu fiiri.
Maya, maya.
Waxyaalaha
Maya, maya, adduunka wallaahi babay sheegaan libaxa las qoray waa watay, ukaadi. Waxyaalaha aan ku wataa
Libax las qoray muxuu rusheeg ku yahay marka? Ma ina urbeytaa dagaal ku jiray?
Maya, dee isaga inaad Maakhiray waxaa jira
Inaadeer, maya. Hadal ereygaas waa qalad.
Somaliland buu shaqeeyaa.
xanuun ninka xanuun dhulbaantaliyaa ku dhacay.
Inaadeer, ukaadi, Balmuud gala.
Maya, maya.
Maya, laba qodob inaadeer laba qodob baa ku dhacay ninkan.
Haddii Jubbaland hadday wax ka dhacaan, dhulbaanta ku jira buu oran.
Inaadeer, ukaadi, daha qaylinaya.
Laba qodob baa walaal ku dhacay, annaga ay arkayn, annaga saddex casho arkayn, xanuun garaa Cabdalla dhaho, xanuun dhulbaanta la dhaho, labada xanuun baa ku jira.
Ukaadi, waryaa islaama
Waa runtaa, si kale iyada u wadaa moogtahay waxa weeye isagu wuxuu
Inaadeer, si kala wuxuu wadaay, ukaadi. Anuu libax ma taageero, laakiin waxyaalana sax buu ka sheegaa, waxyaalana been buu ka sheegaa, waxyaalaha uu beenta ka sheegaana badan. Okay, dhinaca dagaalkaas ka tegaya, laakiin ereyga ah Puntland shaqadeedii way qabsatay, laakiin Somaliland shaqadeedii ma qabsan, ereygaas uu ka dhawaajay ninka Warsangeli. Somaliland maxay dagaal la soo qaadi weyday wey? Ma waxaa rabtaa inaad toos idinku sheego?
Ilaa yar Maakhir, su'aal ma ku weydiiya adiga? Sultan.
Hadda walaal fiiri, wuxuu yidhi Puntland way mahadsan
Maya, adiga one question baan ku weydiinaya, one question, adaa wata hadalka, one question.
Ha.
Doonta say nagu qurux badnaado. Garaadku waa nin weyn oo mas-uula, codkiisa waa inoo duuban yahay, waddana waa daaran kartaa, idinkuna waa daaran kartaan. Wuxuu caddeeyey in dagaalkan ay ka dambeeyeen saga iyo suldaanka iyo isimada Warsangeli, ayba caadi uga dambeeyaanba, afkiisu ka qiray. Hawsha iyadii waa ka soo baxnay buu yidhi, anagu Somaliland baa hawsheedii ka soo bixi weynay. Haye, afkiisu ka yidhi.
Bas waaba Intaad tidhahdeen waa inaad fahantaa adiga.
Aniga qodobka waxaan usoo qabsaday waxa weeye, wuxuu yidhi annagu shaqadayadii waa qabsanay haddaanu Puntland ahayn iyo haddaanu isima ahayn, laakiin Somaliland ba arrintan ka gaabsatay buu yidhi si toos ah. Macnihi meeshan waxaa la rabay
Marka inay yimaadaan halkaa, inay degaan oo ciidan ka samaystaan oo xarun ka samaystaan, macnaha saasay way u yeedhayeen oo waxay leeyihiin Somaliland inaad soo dhaqaaqdaan oo halkan timaadaan bay ahayd. Arrinku intaasu ku socdaa miyaa marka?
Yes, oo halka timaadaan oo aad dagaalka dhinaciina ka qabtaan oo macnihi aad gashaan wey.
Maya. Masteriow, inaad su'aal baa weydiinaya, hal mar muudi gala.
Macnaha dee iyaguna intaasay ka daba jiidayeen Somaliland oo ma rabaan in ay halkaas soo dhaafaan.
Maya, horta Masteriow, Masteriow.
Waxay isleeyihiin waa la idin wajalaya. Iyaga laftoodu way baqayaan, ogaada, iyaga laftoodu way baqayaanoo Hartiga ha dhex degina bay isleeyihiin.
Inaadan ha baqeen, u kaadi. Ilmaadeerayaalo, Dhulbahanta muud gala. Macnihii sheekadan maakhiri baa la dhahaa, idinkuma fahmin kartaan annagaa markaa.
Arbal SSC muusiga ma fahmaysa adeer ku daw.
Miyar buu naga galay madeer maanta.
Daahir oo muud gal walaal, in adeer Daahir muud gal. Anaga waxaan nahay maakhiriin baan nahay, ma fahanti? Wuxuu yidhi Puntland iyo madaxweynuhu Wuu mahadsan yahay buu yidhi.
Bal wata waaye wata wata.
Adigu inaad tahay waqooyi bari, inaad cid iyo hub haysato, inaad Isaaq kugu soo dhici karaan nama waa ognahay, laakiin ninkan wuxuu u qayla dhalaamiyey Somaliland buu ninkan u qayla dhalaamiyey si toosa. Inaadeer maxaa beenta usu halgamaayo? Inaadeer dadka runta u sheegtay, inaadeer meela UK soo fuul, arrinkan ma runta ka sheeg. Wuxuu yidhi qayladhaani waa waray, Somaliland buu u qayla dhamaamiyey si dagaalkaani u ballaarto oo iyana ay dhinacooda kaga dhiftaan, iyagoo ugaarsanaya Dhulbahantaha gobolka Sanaag degan oo u soo dhex maraayo Warsangeli. Ma waxaa rabtaa ina wax walba inaa idin sheego dadkan? Maxaa ka qaldan inaadeer?
Meeday meeday Maya, waa maya, ma akhir horta waad mahadsan tahay. Anigu xogogaal baan ka ahay deegaanka Somaliland, ma iman karto.
Inaadeer u kaadi, xogogaal ka aha.
Ma waa Dhegeyso.
Laakiin wuxuu yidhi inaadeer eeg, ninkan waa nin caaqilkii waxaa dhalay Cabdullaahi Calciid baa dhalay, waa caaqilka Warsangeli markii suldaanka laga tago.
Waa garaad. Garaad weeye, garaad Cali Ciid.
Waa garaad Cabdullaahi Calciid wiilkiisi wey.
Waa garaadka guud, waa garaadka guud marka laga tago suldaanka.
Ha, wuxuu yidhi Puntland way mahadsan tahay, dada kalena waa dadkii Cerigaaba ka soo qaxay. Puntland hawsheedii way ka soo baxday, laakiin Somaliland waajibkeedii kama soo bixin oo dagaal ma soo qaadin, meeshana ma ay qabsan. Oo waxaa la rabay dagaalku hadduu dhaco markiiba inay ciidanku dunkeerto, markiina Dhulbahanta oo waqooyi bariya orodo halkaa isku dhac ka dhaco, dagaal halkaas laga galo. Horta waa inaa wax fahantaan in adeer macaan, haddaydan waxba fahmi karayn.
Muudi gal, waa ku fahmayey.
Okay, aan topiga soo celin, aan topiga soo celin.
Sug, maya, maya.
Daahir waa ku siinaya, suldaan adaa ku siinaya, ii kaadi, topigaa soo celin. Okay, horta waqooyi bari arrintan waxay uga gaabsatayba dee sirdoon bay leedahay, dagaaladan iyo waxay ku saabsan yihiin way ogtahay. Waa sababtay uga gaabsatay xitaa inay ka hadasho, inay farageliso. Dad baa dhahaya may farageliso, may ka hadlaan, maa dad loo diro. Waqooyi bari already arrintaa wayba ignore garaysayba. Garaad Cali Ciid marka muxuu caddeeyey caawa? Garaad Cali Ciid wuxuu caddeeyey in saga iyo Suldaan Siciid iyo dhammaan salaadiinta Warsangeli ay dagaalkan qayb ka ahaayeen kana dambeeyeen qorshihii la doonayey ee ahaa marka reerku isdilo aan dad badan isku dhiban, xoogaa yar ay ku kala dhintaan, dabeetana ciidan Somaliland meesha yimaadaan. Eeg, Somaliland baa ballantii uga baxday. Somaliland markii eedeeyey eed uga saaray maadaama Somaliland ballantii ka baxday. Doodda waa halkaa, codka degaraadkuna waa duuban yahay, ku soco.
Anigu waxaan weydiinaya
Maya, Daahiro u kaadi walaale, Daahiro u kaadi. UK walaal, arrinkan waa inaad falaqaysaa inaad eeg, waxaad tahay qof wax badan og, arrinkan waa inaad falaqaysaa. Dayana waa idinka tegey, laakiin wuxuu yidhi ninkaani Puntland shaqadeeda waa qabsatay, annaguna shaqadayda waa qabsanay buu yidhi, laakiin waxaana dayacay waa Somaliland, weli warkama hayna buu yidhi. Somaliland marka inay meesha ciidan keento oo hubkeedii soo qaadato oo carmale ay dul timaado, Somaliland way ka maagtay, ma garatay? Waayo waxay ku xisaabtantay dhimashadeeda, awoodda waqooyi bari bay ku xisaabtantay, sidaa iyo darteed waa u haawisay. Adigu dabada u jeedisay, si kale ma fahantidi. Faarax Fushana wuxuu yidhi maanta dabada inoo jeedisay Somaliland systemka Puntland iyo maxaan ku rahay dadkii la xiriiray oo Warsangeliga ahaa dabada u jeedisay. Marka ku soco walaa.
Horta maya, dhegeysto horta, masteriow, master Sanaagow, inaad ma wiilka miyuu tegey? Maya, awi qof Warsangeliyaan fiiri bas su-aal weydii, laakiin labadiina maagtay aan libaax iyo Laas Qoray wiilkii baan weydiin lahaa, wiilkii degay baan su-aal weydiin lahaa. Sug, su-aasha marka waxaan weydiinayaa su-aashan qof ogtay Puntland taageersan baan rabay inaan weydiiyo. Libaax Laas Qoray ma weydiiyaa? Fiiri.
Maakhir duulaan ba weydiinaya, Maakhir duula laftigeeda.
Inaad su'aal cid ha weydiinay, feker hadal, fekerkaaga hadal Suldaan. Su'aal maxay tahay?
May, khayrhaan weydiinaya, iska daa khayr, khayrow isagaa dhexdhexaade. Khayrow, ina adeer Carmale iyo dhulkan Warsangeligu degan yihiin ama Maxamuud Harti ee Somaliland waa ku markuu ninkan isinka ahi leeyahay Somaliland baan hawsheedii gudan oo ka soo bixin, dee ismadu wayaga inale Puntland baynu nahay.
War horta dadka codka garaadka ma u daarnaa si ummaddu inoo fahanto.
Bal Sug sug, maxaa ka galay deegaankan Warsangeli Somaliland? Taa ka jawaab, maxaa isku maray Warsangeli iyo Somaliland? Khayro, bal su-aashaa ka jawaab, ilaa deegaanku deegaan Isaaq maaha, waa Carmale.
War bal aniga dhiiba kelmad baa oranaya.
Deegaamada aad ka sheekeynaysaa waa deegaamada Warsangeli oo waqooyi Bal u kaadi
Aan kelmad ka jawaabayso. Nimankaan aniga niman baa hadal iga daba tuuray.
Deegaanka aad ka sheekeynaysaa, Daahirow, waa deegaanada waqooyi bari, Damala Xagare, Carmale, Xingalool, Dhahar.
Waryaa Libaxlaas qarayow, dadkan xanuunsan.
Waa deegaanada waqooyi bari Soomaaliya weeye, cid iman kartaana ma jirto.
Wareer bal khayro waadna waqooyi bari hanagu soo reebi foostada bal sugniyo. Waaryaa war Suldaan, bal sugaanu foostada
Idhegeyso, cid
Waryaa Libaaxlaas qarayow, inaadan iskaga tag Daahir iyo naagtan Maakhirduulo, waa dad cilaaja qololka lagu shitee.
Inaad irdaada gabadha taa maakhir.
Gabadha caay gabadha. War siidaa Libaxlaas qoray, siidaa wareer munay bal.
Inaadan falanqayn baan
Waa khaldanta adiga.
Kelmad baa oranaya, sug. War horta kelmad baa oranaya, sug.
War Gabadha maxaad u tuurtay? Gabadha maxaad u tuurtay? Mise iyadaa
Gabadha soo celiyo. Horta kelmad baa oranaya.
Iyadaa degtay hadal bay tiri. War ma tuurin, maxaan u tuurin anagu meel waran.
May, kelmad baa oranaya, sug. Horta kelmad Haa, falaqa weeye.
Falanqa ku socdo qofkan falaqa.
Horta ilaahay mid baa idiin sheegayaa. Nimankan waxa weeye horta dadkan nimankan waxa weeye Damala Xagare iyo nimankan hadda waxa weeye halkan aan meesha say wax u dhaceen waan ognahay, cidda soo abaabuleysana ay la socdaanna waan ognahay. Marka inaad riyaal horta aniga niman baa halkan waxa leeyahay Garac Cabdalla cawdadu qabtaa inaad suldaanka guud Puntlandna waa aaminsan yahay, Somalilandna waa aaminsan yahay, isagaan Warsangeligii waxa weeye suldaankii Warsangeli. Horta isaga Garac Cabdallow waxa weeye anigu cuqdad waxa weeye Garac Cabdalla ma qabe, idinkaa cuqdad waxa weeye Aadan Siciid iyo cuqdad horta waxa weeye iyo qaba waxa weeye cuqdad bees qaba Garac Cabdallow, inaad cuqdad baa halkaa idin dhigtay, ma garanaysaa? Aniga waxba waxa weeye suldaanka guud Ceergaabu tego, nabadda Ceergaabana isagaa soo saxaa, yiri dhulkoo dhan waa Somaliland, Puntland isagaa yiri dalku waa Puntland. Marka idinku waxa weeye bal abwaankana haddeer aad hoosta ku wadataan aad leedihiin abwaanka aad leedihiin, waa ninkii shalay lahaa Dubays baa xilkayga ku fadhiyo ano waxa weeye sidee Dubays waxa weeye noo xukumaya ninkii lahaa yuu xukumayaa? Marka ciduu xukumaya ninkii soo qoriyo qoraalkiisii markuu Muqdisho joogay qoraalkiisii, dadku majaahiliin baad mood inaad riyaalo waxaanaad wadaan waxa weeye waxaas waa wax Ceergaabo uga maqan tihiin. Saad waxa weeye Calmiskaadna ma idin aadin, haddaad meel aadi lahaydin waxaad aadi lahaydin maad Calmiskaad aadaan, ilaa idinkaa waxa weeye annagoo Calmiskaad baanu aadna kusoo dagaalanay, maad Ceergaabo gashaan. Riyaalow waxa weeye isimada Warsangeli waxay aaminsan yihiin baan anugu aaminsanahay. Somalilandna dee suldaanka guud baa inaadan aaminsan, aniga ha igu eedaynina, isimada Warsangeli oo dhan baa aaminsan, Puntlandna way aaminsan yihiin, Somalilandna way aaminsan yihiin. Marka aniga inaadan ha igu eedaynina horgal baa tahay ama cid kale u shaqaysa, anigu runtaa ka hadlaya, xaqiiqda fakti dhibtaan dhiibaya. Ceergaabo markii isimada Warsangeli tageen, shan waxa weeye isin iyo intaasoo caaqil baa tegey Ceeri Gaabo, dhammaantood waxay saxeexeen in Sanaag ay tahay Somaliland ay tahay saxeexeen. Maxaa beetulo maxay saxeexeen? Ila calankii Somaliland baa hortooda ka surnaa, maxay noo sheegan dee? Ila Warsangeli waxa weeye maxay saxeexeen? Ma
Libaxlaas qorayow, hadalka garaadkan maxaa kaaga baxay Suldaan? Hadalka garaadkan maxaa kaaga baxay?
Hadalka garaadka inaadeer garaadku ma shalay buu khaldanaa ma maantuu khaldan yahay? Shalay raggii nabadda saxeexay weeye oo Ceergaabo dhulkuu yidhi waa Somaliland, maantana wuxuu leeyahay dhulka Somaliland, maanta Somaliland baa waxaan ka dambaysa. Marka garaadku ma shalay buu khaldanaa?
Inaadeer Waad gar naqsatay Libaax Laasqorayow, anigu kolba xaggayga.
haa day Dhegeyso Sultaan Daahir, dhegeyso. Garaadku inaadeer ma shalay buu khaldanaa ma maantuu khaldan yahay? Shalay Ceerigaaba wuxuu yidhi dalka iyo Somaliland buu yidhi, shacabka uu hadda sheegayo waa kuwa nabadda u soo qaaday. Marka shacabku nabadda u soo qaaday, marka haddii nabadii burburtay may dadka u sheegaan? Layagaa dadka isimo waay, may dadka u sheegaan iyada nabadii way burburtay oo nabadaanu soo qaadnay ma jirto? Ilaa iyagaa shalay halkaa tago waxay dalkii dalku waa nabad, waana waxa weeye Ceergaabana waa nabad, hana lagu laabto, dalkii dalku waa nabade. Haddii nabadii ay waxa weeye wax ka soo laabteen, dee dadka may u sheegaan oo yidhahdaan war nabadaanu shalay soo qaadnay waxaa kama jiraan, may dadka yidhahdaan? Ilaa soo shalay ilaa heshiis bay soo soxeen oo yidhahdaan dalku waa nabade. Ma annaga waana misacdan baa laga heesaya inadeer shalay waxay soo soceen wax waqooyi waxa weeye waxaan inaadeer waa iska sheeko waalan weeye inaadeer, sheekada waa sheeko waalan weeye, ma garat? Marka anigu inaadeer ma fahmayo. Marka inaadeer waa ku salaamaya sheekada tana inaadeer insha Allah khayr bay ku dhammaanaysaa. Marka aniga waxa weeye anu hadalka
Hadalkan ina garaad Cali Ciid, ina Cali Ciid muxuu iftiimiyey?
Waa runtii maanta Somaliland dabaday noo jeedisay marka.
War wallaahi, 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 horta qosolka, arrinta qosolka le waxa weeye.
Wallaahi libaax laas qoray, anigu ninkaas inuu gar naqsaday baan aaminsanahay. War ninka anigu cimaamadiisa ma haysan karo, libaax laas qoray.
Saxda ku yahay wuxuu yidhi aniga waa runtiis weeye. Anigu waxyaala aanan maaragtay aan ku way jiraan oo aanan ku diidanahay, waxyaalaha aan ku taageeraan way jiraan, sababtoo ah maanta nabadii hadday burburtay oo maaragtay berigii ugu dambeysay oo dadkii bannaanka la isugu saaray oo dadkii laysku hubeeyey oo ay maanta aanu nidhi dagaalka soo gala ee kalaya qabsada dhulka Sanaaga oo isa soo hubaya Isaaqow, oo ay diideen, ay dabada noo jeediyeen. Maanta walaal dabaday noo jeedisay. Inaadan waa ku salaamaya.
Aad baa kaaga qaadanaya, aad baa kaaga qaadan. Maya, already inaad waxa caddaatay muhiimaddu waxay dagaalkaas in la ogaado cidda ka dambeysay dagaalka, in Warsangeli simadoodu abaabulka ay qaybka ahaayeen caddaysteen, hadleen, TV-ga ka hadleen oo sheegeen, duuban tahay.
Dawaaba intaa inaad Puntlandna ay isku hubaysay.
Puntlandna ay ogeydooda hubaysay, Somalilandna la doonayay meesha inay timaado ay cabsad baqday oo imaan.